Isbahaysiga NASA ayaa shuruud adag ku xidhay ka qaybgalka doorashada ku-celiska ee dalkani Kenya. Hogaamiyaasha mucaaradka NASA ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada Kenya ee 17-ka Oktoobar. Iyagoo oo ku sugan deegaanka Bungoma, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin, balse ay shuruud ku xidhan tahay in guddiga doorashooyinka IEBC la yimaadaan qorshe cadaalad, sinaan iyo madax bannaani. Musharaxa madaxweyne ee NASA Raila Odinga ayaa sheegay in doorashadu ay ka qaybgeli doonin haddii aan la ka qancin cabashooyinkii ay soo gudbiyeen. Shuruudaha ay shalay shaaciyeen NASA waxaa ka mid ah in shaqada laga eriyo xubno ka mid a guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ee IEBC iyo in la helo shirkad cusub oo soo daabacda warqadaha codbixinta oo aan ahayn shirkadii Alqurayr ee iyadu hore u daabacday warqadihii codaynta ee dhowaan muranku ka dhashay. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa horaantii bishan ka dhawaajisay in doorashadu ay tahay mid khaldan dhinaca gudbinta, taasoo xisbiga Jubilee ay ogolaadeen in doorashada lagu celiyo. Bulshada caalamka ayaa aada u soo dhaweeyey go-aankii taariikhiga ahaa ee maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay ku dhaqaaqday, ayna tahay mid ku dayasho mudan.